Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta howlgallo wada banayna ka fulisay qaar ka mida suuqyada bartamaha magaalada Boorama. Wadooyin halbowle ahaa oo cidhiidhi dadka dhibaato ku hayay ayaa howlgalkani gaadiidka dowladda hoose iyo shaqaale weynaha dowladda hoose ay saaka ku baneeyeen wadda istaraatiijiya. Howlgalkan wadda banaynta oo uu horkacayay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Master Xasan Yuusuf Riiraash, iyo shaqaalihiisa ayaa waxay ku baneeyeen wadooyin dhowr ah. Howlgalkan intii oo socday oo uu telefishinka SBC halkaasi kula kulmay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa uga warbixiyay howlgalkani halka uu marayo.
Maanta oo Sabtiya, bismillahi raxmaan raxiim, maanta oo Sabtiya waxaan furaynaa jidka bartamaha magaalada Boorama, jidkaasoo ka dhigi doono laami, laamidii u dambeeya casrigii. Kolley waad arkaysaanoo dadkii qaar badan baa laga dumiyey, 2 biloo dhan baa digniin la siinayey. Dadka magaalada waxaan u sheegaynaa inay bilicda magaalada ka shaqeeyaan oo barandayaasha furaan oo barandaha haddana kabadhka kasii horreysiinay ka qaadaan. Haddii kale dhammaan waan saa imika kuwa loo dumiyey oo kale aan u duminaynaa. Haddaad bilicda magaalada laga shaqaynaya, jidkan jidka kale ku xiga waa kan hormara, muxuu ahaye, ilaa Jaamacadda Camuud tegaya. Kaa waxaan leenahay isagana ha la sii furto. Bilicda magaalada laga shaqaynayaa, quruxda magaalada laga shaqaynayaa. Dadkan kabadhka iyo wax walba soo dhigay magaalada fool xumaynaya tallaabaan ka qaadanaa sharciga waafaqsan. Wasalaamu calaykum.
Geesta kale, qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama ayaa soo dhoweeyey howlgalkani.
Laamidii oo cidhiidhi nagu noqday, iminkana laamidii noo ballaarinaysa si aan u kala faalallo. Dowladda hoose aad bay u mahadsan tahay. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay dee iyaguna la gartaan in waa dawgoogii. Hadhow way iska waxaysan, waa bilicdii magaalada, aad bay u fiican tahay. Hadhow inay iyaguna ka faa'iidaysteen weeyaan, waa qorshe ku soo biiray. Markaa dowladda hoose aad baan ugu hambalyaynaynaa sida habsoomida ay shaqada u wado.
Loo sheegay dadka bil ka hor, dadka maanta u haysta in meelo la dhaafay iyo laga tegayo, beritooda howlgalka xoogga ugu weyn baa bilaabmaya. Sidaana dadka u ogaadaan waddooyinkana si ay usii baneeyaan. Waxaan fariin aan farayaa oon u sheegayaa maanta howlgalkaa bilaabmay.
Leenahay waxaa u soo baxday ceedceed cusub baa u soo baxday. Sidaas awgeed meeshu waxa weeyaan intaasoo sannadood bay baaba'sanayd, xoog haya cusub ayaa u soo baxay. Taasaannu garab taagannahay oonu leenahay cimriga ha raago, sidaa u wad waajibkaagii ku saarnaa waad ka baxday.
Axmed Diriye Ciltire iyo Ayaanle Siciid Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.